Horta waxaan jeclaa su-aasha waxaa dhamaystiray Cofil oo nin taariikhyahan ah, muddo dheerna soo jiray oo nimankan wararkooda la socda. Intii anigu aan garaadsaday waan soo gaaray labada garaad, Garaad Maxamuud iyo Garaad Maxamed iyo Garaad ninka iyo Garaad Cali soo gaaray. Inkastaa loo kulmay, laakiin markii aan soo gaaray 71kii 72kii yara yar baan ahaa, ma xusuusto. Laakiin taariikhyan markaan waraystay ama dadka la sheekaystay, niman hawshoodana ku filan, Dhulbahantana ku filan, Dhulbahantana ka xishooda, iyana danta Dhulbahanta u shaqeeyay ahaayeen. Ninaba uusan kaxaysan karin una talin karin, guri kalena aan marti ku noqon karin bay ahayd. Hadda waxaa moodaa nimankii way bateen, tayadoodana waa yaraatay. Qaar boqortooye ahaay oo dhaxalo helay, iyo qaar caana lagu shubay, iyo qaar lagu yidhi laguma shubay, iyaga isku shubay, qaar lacagyo ay dabadda kala yimaadeenna isku shubayna way jiraan. Qolyaha la jecla caana ku shubteen iyana waa la sheegayo, ay garaad loo ka dhigteen iyana Soomaalida way sheegayeen, lakiin anigu lama kulmina, laakiin idaacadaha iyo bay hadda garaada sheegtooyin ahaa garaad baa iyagana waa la sheegaya. Si kastaba arrintu ahaato, maanta waa nimankaa waa ka dhergsan yahay iyo waxay qofka bini-aadamkaana wuxuu yahay lama dhaafiyo. Maante garaadada markuu dooranayo qiimo weyn buu ku bixiya. Nin aan $300,000 ku bixin, marka hore ninka waa loo yeedhaa, waa la boqraa, qarash badan baa ku baxa. Mar labaadka waa la xooleeyaa, mar saddexaadka gabadha reerka ugu jirtaa la siiyaa, gaari baa loo iibiyaa, noloshoo dhan baa la kafaalo qaadaa. Waxaa looga jeedaa yuu u baahanin cidda kale ee ka soo horjeeda ama cid kale yuu gacanta u dhigan. Okay, arrintaas intaa nimankaa ku filan wey. Sidaa odaygu u sheegay, waxay u muuqdaan intaana ka bixintaa maamulada nimanka jira ee Dhulbahante gumeeyey ee u shaqeeya maamulada kale, nin ayan waraaq u qorin oo iyagu dirin kuma jiro. Nin walba waraaq garaad saxeeb haysta. Garaad walbana laba waraaqood oo mid Somaliland u qoray oo nin ugu diray iyo mid Puntland ugu diray baa laga hayaa, saa loo haya. Ninkii aad weydiisaa Somaliland maxaad ku doontay, yaa ku qoray, wuxuu odhanayaa dee garaad hebel bay soo diray, waraaqii qoray. Waana arrin caana Dhulbahante dhexdiisa caan ku ah, shaabadoodu nina kama xishooto. Mar haddii arrintu caynkaa tahay, Dhulbahante waxaan u sheegayaa rag iyo dumar, nimankaa in laga gudbo, waktina aan la yskaga lumin. Abaalkii Dhulbahanta ku lahaana way ka hoos mareen. Waxaadna moodaa qaabkii loo doortay iyo wax u dhowtoonna inayan ku shaqayn ee dadka loo shaqeeyaan. Manaafacaadkii aynu ka helanahayna dadkaana ka badsaday. Waayo waxaa loo baahan yahay cornel garaad hebel, waxaa loo baahan yahay siyaasi garaad hebel, waxaa loo baahan yahay nin dadka kala saara garaad hebel, waxaa loo baahan yahay nin dowladaha la soo dhilgareeya garaad hebel, waxaa loo baahan yahay nin madaxweyne noqda garaad hebel, waxaa loo baahan yahay baarlamaanka nin kale garaad hebel, waxaa loo baahan yahay wasiir noqda garaad hebel. Xataa waxay marayaan inay annaga naga meherine qaarkood. Waa arrintaa waa lay sheegay, waa arrin caddaa. Waxaan leeyahay haddii la doonayo in jabkan iyo baaba laga baxo, nimankaa mid yar iyo mid weyn toonna yaan wakti lagu lumin, halaga gudbo. Maanta ha tashado dadka aqoonta u leh ee ehelka u ah ee ulul caqliga ama diin ha lahaado ama maanta ha yaqiinin, ee danta Dhulbahante ka shaqayn kara, ee aragtida caafimaadka ah leh, ee aan hostageka nin kale u noqon karin, way talada loo daayo. Waxaynu caadaysan oo Dhulbahante aan dhexdiisa ku arkay in badan ninka wax qaban kara in marka horeba la calaamadiyo. Inaku marka horeba calaamadina, qabiilo kale calaamadiya. Markay calaamadiyaanna inankay calaamadii noo dhibaaya shaabada ku dhufa hebel oo shirka soo geli. Sidii Nairobi ka dhacday, isimada iyadii baa yimi, halkana Cabdillaahi baa joogay, waxna Cabdillaahi baa xariistay oo ay la tala ahayn oo yidhaaheen annaga Cabdillahi na keeno aanu garaadownaado doonaynaa inaan madaxweyne ka dhigno. Waxna eeriboodadii baa laga celiyey oo Cabdillaahi baa ka celiyey. Nin Dhulbahantina arrintaa kama hadlay. Dhulbahantina waa wada eegay, miyayan maalintaa la mid ahayn maalintii Garaad Maxamed ee Cabdilla Xasan dhexdooda ku joogtay? Maalintaas maalintaa miyayan la mid ahayn? Waayo waa la mid, Garaad Cali dhexdooda ku joogtay waa la mid oo aan cidu ka hadlay oo la hebel ma joogo, oo hebel ma joogo, oo hebel ma joogo. Ha oo lagu dha maxay ahayd in lagu dhagadeeyey Daraawiishta dhexdeeda, ha iyo Garaad Cali lagu dilay. Hadda waxaynu taaganahay Dhulbahante dhexdiisa inta wixii la doono laga sameeyo oo weliba nin aan mas-uul ahayn ka sameeyo, inay aynu aqbalno wixii laga sameeyo. Intaa waxaan ku daraya.
Laascaanood 4 sanood dalatay ama 5 sanood baa dhaaho, weli nin inoo yimi oo Daarooda ama Soomaali kalaa oo war maanta waa iskhilaafay, waxbaa ku dhex dhacay, ama walaalahan Majeerteena ama Warsangeliya, mid waxayna mooyaane mid inoo yimi oo yidhi war aan isu geyno oo aan ka talino danahooda, bal dadkaan wada hadsino, ma jiro. Gaalkacyaa xoogaa yaroo galaaqale ku dhacay, lug iyo faras bay fuleen nimanka Buuhooda ka tegay simada ah. Arrinta Laasacaanood kamay talin. War nin gurigiisa gubanaya guri kale may baktin karaa? Jawaabtu waa maya. Aan leeyahay nimankaa waktiyaa lagu le maantana ha ka tashado. Talabaad taladaa siinaya shirka waxa weeye, annagu markaanu shirka qabanayna halka annaga gacanta ku hayna, inna kamaanu talagelin, dowlada shisheeya noo soo faragashay, nin walba waddaan iska maray. Waxaa lay sheegaya oo aan baqdin weyn ka qaba in Puntland gacan ku yeelato shirka. Reer Taleex waxaan uga digaya arrintaa iyada inayan dhicin, garaadna laga talagelin, maamulna laga talagelin, shirkaasuna reer Taleex iyo ciddii kale gacanta ku haysa uusan gacantooda ka gudbiyo. Waa ka baxaya.
Haddii aynu u dhigno qaab kale, kaba soo qaad haddii hadda nimankan shirka abaabulaya ee Khaatumo 2 u ah wakiilada ee jooga deegaanada SSC ee shirka ku dhawaaqay ay shirka guddoonkiisa siiyaan garaadada ama ay ka siiyaan lug weyn ay ku yeeshaan ama door weyn ka siiyaan shirka, maxaa laga filan karaa bay kula tahay?
Wallahi nimanka horta shirar badan baa lasoo qabtay, ha u badnaana shirarkii lagu qabtay magaalada Boocame, kulida Boocame 1, 2, 3 ahaaba, waxaaba iyagaa la siiyey guddoonka. Weliba guddoon keliya may ahayne, shirka hagistiisii iyo welistiisii bay ka qayb ahaayeen. Waynu aragnay meeshii uu ku dambeeyey. Nimankan waxaan oran lahaa tala ahaan, horta waa niman Dhulbahanta, waa nimanka inaga ay dooranay nimankan. Anugu jifa ahaan inkastoo aan isi lahayn, waa ii siman yihiin dee ismada Dhulbahanta dhammaantood. Waxaan lahaa nimankaasi waynay joogaan meelaan shirka lagu qabanaynin. Shirkaa marka la sheego si aan looga macnaha looga baxo wax faragelina, in nimanka magaalo kale la isugu geeyo, halkooda ay joogaan, shirkeena aynu qabsano. Shirku markuu dhammaado marka loo yeero nimankaasna ay sameeyaan guddoonka. Laakiin waxaan aada uga baqsan magaalada hadday joogaan, kullaba ciddii ama maamuladii ay u shaqayn jireen ama telefoon ha u dira, shirku meeshu maraya ha u sheegeen, ilaba iska basaasinaysa mana maahayn, ama ha soo kaxaysteenba, kulle dhib badan bay keenayaan. Marka nimanka shirka soo qabanqaabiyey aqoon-yahanada waxaan kula talin lahaa si shirkan una shir maydhalo u noqdo. Hawl badan baa ku baxday, waqti badan baa ku baxay, in badan bay wareegayeen. Shirkaas hadduu inaga dhicisoobo, anigu ma aaminsana shir dambe oo Dhulbahanta isugu imanaya inay jirto. Nimankaas meelaha lagu ururiyo hay joogaan, iyaga laftoodana meel la isugu geeyo. Marka shirkeena aynu dhamaysano ha yimaadeen. Dagaalada nimankan hadda ugaaskuna uu kasoo sheekeeyey Koofil oo dee kuwii horuu soo joogay. Anu nimanka taariikhdooda waxaan maqlay 20kii sano. Waayo anu maanta markaan magaalo joogo dee garaad uma baahni. Arrinteeda waxaan ku dhamaysanayaa ama ninkaa jiifka ama saldhigga booliiska ama maxkamad baan tegaya. Nimanka horta wixii loo bartay waa nimankaa reer miyiga inay xoolaha u kala qaadaan. Nimankaa ninkii aan miyigii ku noqonaynin, aan diyaar u ahayn, ha iska tagaan lahaa anigu. Kale shirkaas markuu dhamaado de waxaynu uga baahanahayba hadda dhibaato mooyaane wax alle waxay noo faa'iideeyaan ma jirto. Nimanka hala fasaxo. Wabillahi tawfiiq, salaam calaykum.
Fikirka odhanaya oday Cofield in nimankan magaalo kale lagu ururiyo inta shirku soconayo, marka shirku dhamaadana loo yeedho la yidhaahdo saxeexa, ka see aragtaada?
Wallahi hada waxaan u arkaa Soomaali baynu nahay. Waxaa la haddii laba qolo culowdo marba kacdo tusan baa jaba. Exactly, nimankan waa enemy, waa cadow dadku leeyahay. Anigu waxaan leeyahay nin walba cid buu dabada ku haya. Anigu waxaan ka bilaabaya kan aniga magacayga dabada ku haya. Wax ay saxiixayaan iyo guddoon aan ka rabo iyo duca aan ka rabo midna ma jirto. Waayo naag ninkii wax laga saarayey looma dila, ninka ku diray laleeyaha soo dhaqmee. Nimankana waa nimanka dadka sidaa u galay adeer. Maxaan ka sugayaa marka? 20 years bay meel walba ka soo xidheen, meel dulleeyeen, si walba looga dhaqmay. Marka waxaan leeyahay anigu nimanka magaalada aan lagu ururin, nin waliba tuuladiisi ha aado ama dadka caadi ha ula joogo. Anigu sidaan qabaa waa sidaa.
Waa garanay. Haddayna waa isla garanay in shirkaas haddii uu isimada gacanta u galo uu burbur ku dameynayo, islamarkaana guuldarrooyin badan ay ka sokomarayaan.
Haddii aad tidhaahdeen nimankaasu oo laisla fahmay inay dadyo kale u shaqeeyaan, iyo idila tahay inay shirka gacanta ku hayaan oo ay maamulaan, islamarkaana ay ku lahaadaan lugta ugu weyn iyo gacanta ugu weyn, ma tahay?
Wallahi shirkan horta niman aqoonyahanaa soo aabulay, kule waqti badan iyo kharash badanna way geliyeen si aan wuxuu tacab khasaar u noqon. Waayo haddii waxaas tacab khasaar noqdo, cid kale oo gacanta u galo, wixiina uu burburo, horta sharaf darradeeda iyagaa qaadaya.
Finish you.
Kalena maanta adduunka waxaa looga baahan yahay waxyaalo fara badan. Nin wax bartay baa wax naga kaaga soo qaban kara. Nimanka waxayna kuwa aadeenba waa niman reer miyiga masaakiina. Aniga waxaan aaminsanahay waxaan ay dhiiqeen waaba awooddoodii. Nimankan iyagaa beeshire meelaha lagu ururiyo, maxaad wax ka weydiisaa? Nin waxba ay tari karinba. Kamana duwanada nimankaa la siyaarinaya laleeyahay Cabdiqaadir Jeylaani iyo Sheekh Suufi, nimankaa dee dhintay bir hore. Marka nimankan wax door inay ku yeeshaan ma aaminsan aniga. Magaca horta maanta magac baa la siiyey, waxaa la ismada ku dhawaaqeen dhawaaqista shirka iyo meesha lagu qabanayo. Intaasa xitaa qardaro ku ahay oonay xaq u lahayn. Haddii looba khaldamo intaa la siiyey, aniga raalli laga ahaada. Dadkii way tooseen, waydan arkaan nimankii haystay carabaha iminka Yaman oo kale ama Libiya oo kale, 42 sano haystay ninka la yidhaahdo Khadaafi. Hadduu damiir iyo caqli leeyahay, maalintii qofkii u horreeyey arkay yidhi adeeroo naga tag, hadduu xishoonayo iska tegi lahay. Laakiin wuxuu dadkan inuu waalan yihiin oo weligii ku dul fadhiyayo wakaa dee ka tegi waaye, maantana meesha ku dambeed aragtaa. Ana waxaa la intii laydin shiidi lahaa ama meesha meel gasheen ba la waayi lahaa. Hadda si sharaf leh ama sharaf anagu idinma dhiiba tagaba, dadkiina sharaf ugu jooga, weliba dadkii reer miyiga ahaa laydiin doortay u taga. Ilaa anaga isku shaqa ma lihin nimankay magaalada joogaa.
Okay, inagoo ku jirna gabagabadii barnaamijka, ergooyin baa kolley shirka loo soo qoondee doonaa, ama beero ha lagu soo doorto ama cid ha lagu soo doorto. Waxaa jiri doona dad soo xula ergooyinkaas. Yaa tala ahaan yaa loola lahayd ergooyinkaas ha soo abaabuleen? Ma cuqaasha, ma aqoon-yahanka, mise nimankan hadda aynu ka hadlano? Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ergooyinka horta nin kastoo Dhulbahantaa ama maamulka ha u shaqeeyo ama dalka dhexdiisa ha joogo ama dibadda ha joogo ama qoon ha lahaado ama aqoon yuu lahaan ama dhaqaala haysta ama yuu lahaan, marka Soomaali dhexdeeda laga hadlayo koob shaha ma gooyoos, waxba kama aha. Federaalkusa waxba ka noqon karin. Hadda waxaa lii sheegayey dhowrkii boqol ee Turkigu bixiyey ee dhalinyarada ahaa ee la bixiyey inay iskuulla iyo jaamacada ka dhigtaan meesha la yidhaaho Turkiga.
Turkiga
Labada qole ee Somaliland iyo Puntland Dhulbaanta waa ka reebay, nin walba dadkiisii buu geystay. Halkan waxaanu ka warhaynaa sanadkii walba Somalilandna ilaa 60 baa ka yimaada Nairobi oo dhakhtarre iyo ka barta iyo maamul. Puntland intaa ilaag baa ka yimaada, Masar baa la tagaa, Carabahaa la tagaa, Suudaan baa la tagaa, Etoobiyaa la tagaa.
Uganda
Qof Dhulbahantaa laguma daro, qof ama abti loo yahay ama lagu khaldamay oo aan la garanayn mooyaane ama laga iibiyo lacag laga qaatay.
ama laga iibsadey.
Horta marka hore waxaan kaloo u digayaa kuwa dowladda federaalka ah oo jooga ee mas-uulka ka ah ee dadka magaciisa ku matela ee markay meesha tagaan iyaguna ka danaysta ee danahooda qabsada. Nin walba waxaad gasho dee maantana waa ku eegayaa, taariikhdana way ku geli doontaa iyada. Intaasa oranaya waxaa yimaadgada yaa xulaya. Qof kastoo wax garada Dhulbahanta waa garanaya, waa in Dhulbahanta xulaa, waa inaan nina loo dayn. Mas-uuliyaddana ay qaadaan nimanka la baxay lixda G6 la baxay, waa inay mas-uuliyaddeeda qaadaan. Nin kasta oo la hor keeno waa inay tigareeyaan, waa inay taariikhdiisa dib u raacaan. Muxuu ahaan jiray? Puntland ma soo shaqeeyey? Somaliland ma soo shaqeeyey? Ma nin biidhi qaataa oo tuugaba? Ma nin daacadaba? Ma wadaadba? Ma nin wanaagsanba? Wax ma loo dirsan karaa? Xataa gurigooda see ku ahaa? Waa in badan la eega si loo hubiyo shirka iyo suu dhici doono. Haddii taa la waayo oo la yaao annago kaloo nin walba lasoo dirana, arrintaasi moraal xumo iyo burbur badan bay dadku keenaysaa iyo dhaqaala burbur. Arrintaa ha la ilaaliyo, hareeraha la iska taago. Annana haddaan nahay jaaliyadda Nairobi il gaaraan ku firana. Hadday noo cutami waayaan dadka meeshaa la keena, waan kasoo horjeesanayna. Xaqiiqdu saa weeye. Indhagaanaan ku firaynaa, waa eegaynaa, waa hubinaynaa.
Marka waxaanu leenahay dad wanaagsan oo xalaala oo Ilaah ka baqaya oo aan balwood lahayn oo dadka u danayn kara oo dhibaatada dadka haysta damqayso in la keenaan codsanayno. Waa ka baxay.
Ayaa maxaa kusoo gabagabeynaya arrinta ergooyinka?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa horta guud ahaan waxaan u sheegaya laba ninoo Dhulbahantaa baa magaalada Kambaala nin Bugandoo Muslim taxi saacad ka kiraystay. Markay saacaddii ka dhamaatay weliga dega, saacadda wadi ka dhamaatay. Nin Axmed Buulaale Cilmi la yidhaah baa yidhi, ninkana waa taqaanaa, la yarxamo, waa dhintay, Seefla la yidhaah. War miyaadan nin Islaam ahayn meel dad jooga nagi? War islaamnimadu ma qof hala khasaareeya ama lacagta xulsadaa naga dhigi? Wuxuu yidhi Bugaandaa tahay oo haddii 10,000 lagu siiyo diinta waad iskaga bixi lahay. Saddex wax lacagiba ma goysu haye: diintaada, qabiilkaaga iyo dhulkaaga. Horta waxaan u sheegayaa kuwa shirka, kuwan waa wada PhD weerar ku jira, waxaana way ku dhowrteen dadka. Maanta waxaan leeyahay qabiilkaaga iyo diintaada lacagi ma goyse, idinka qudhinu arrinta ka daacad noqda. Reer hebel Dhulbahante waa qoys. Anigu Dhulbahantaan ahay, qole ka hoosaysa ma yihiin. Magaaladeeduna waa Laascaanood. Ninka waxaa haysta dhibayo go'aan deg degaanu u baahannahay. Saddex beelood waxaa lagu soo qaybiyo wax Soomaaliya sidaa u dhigee in uu wada qaranto soo magacaaba. Saddex qolona ma aqbalayo, waxaan ka soo horjeedaana waa taa. Afar walaalaha laysoo magacaaba si dhab oo cadaalada waxaa lagu soo xulo. Ama maxaan ka rabaa haddii lagu soo daro iyo hayaanha lagu soo daro? Ma rabaa, anigu Dhulbahantaan rabaa. Wax xumaantii ceebtu haystaana waa Dhulbahanta. Waxaan leeyahay PhD baa tihiin, dulligaa ka baxa, dadkiinana ka saara, dad u kalmana soo magacaaba. Waa ka baxa.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Kuwaas waxay ahaayeen oday Cofield oo ka mid ah odayaasha deegaanada SSC ee ku dhaqan waddanka Kenya, gaar ahaan dhawaana ka yimid magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda.
Kambaala,
Sidoo kale waxaa igala qayb qaadanaya barnaamijka Cali Saciid Colaad, isaguna ka mid ah ganacsatada SSC ee Nairobi, iyo Mataan Xasan Boobe oo isaguna ah xubin ka tirsan jaaliyadda guddiga jaaliyadda East Africa ee deegaan SSC. Tan iyo intayn isku arkayno barnaamijkan oo kale ah, waa Saleebaan Xaashi Dheer oo idile sidaas iyo nabadgelyo.